Dhismaha masaajidka Nasrudiin oo beryihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daama, ayaa guddiga dhismaha gacanta ku haysaa ka hadashay halka uu marayo. Guddiga ayaa sheegay in qiimaha dhismaha masaajidka uu ahaa $230,000, iyagoo lacagtaasi ay soo gaadhay bay dhahdeen gacanta guddiga, laguna wareejiyey shirkadii dhisaysa masaajidka. Dhinaca kale, waxay guddigu sheegeen inay u iibiyeen masjidka dhul ku dhow, iyagoo u siiyey lacag dhan $25,000. Haddana masaajidka ay u hayaan lacag dhan $20,000 oo ay rabaan inay dabaqa saddexaad ku dhisaan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Maxamed Axmed Aadan iyo xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah haddaanu nahay guddida masjidka Nasrudiin, hawshii Ilaahay dartii aan ugu kacnay masjidka in Ilaahay nagu guureeyey. Masaajidkiina meel fiican ayaa uu marayaa. Waxa ay guddidu dhowaan ay u iibisay dhul aada ugu dhow masaajidka oo baahi badan uu qabay. Waxaanu u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee isxilqaamay ee dibad iyo gudabale ee baaqaygii sida degdega uga soo jawaabay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooga uu dhaafo, maalkoogii awlaadoodana ugu barakeeyo.
Maanta waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin. Waad arkaysaan masaajidka halka uu marayo. Dabaqii koowaad baa iminka la shubayaa. Waxa aan doonaynaa inaan warbixin guud ka siino dadkii khayrka jeclaa ee soo bixiyey tabarucaadka masaajidka. Sidaa aad wada arkaysaanba, masaajidkii dabaqii koowaad baa maanta la shubayaa oo aad arkaysaan. Dabaqii labaadna wuu ku xigayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd intii maalintii hore aanu shirkadda siinay oo waxay ku qiimaysnayd $230,000. Maasha Allah, Ilaahay ma aadaa ka gaadho. Lacagtaasi wayna soo wada gaadhay. Waxa kale oo masaajidka aanu ku soo darnay dhulkaa bannaan ee aad arkaysaan ee masaajidka ku naban ee masaajidka ku dhow oo isagana $25,000 na laga siiyey. Waxaan doonaynaa markaa sida masaajidka dabaq saddexaad inaannu saarno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dabaqii saddexaad lacagtana soo gaadhay guud ahaan waxay isku noqonaysaa, waxay noqonaysaa $255,000. 20,000 oo dollarna lacag saayiday noo noqotay, waa noo dheer tahay. 20,000 ee dollar dabaqa saddexaad baanu rabnaa inaan gogoldhig uga dhigno oo bilow ah. Dadka khayrka jecella waxaanu doonaynaa dabaqaa saddexaad masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag $80,000. 20,000 ee dollar baanu maanta u haynaa. Waxaanu jecel lahay oon Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana ka codsanaynaa, muslimiinta khayrka jecel in 60,000 ee dollar ee ka dhiman dabaqa saddexaad ee masaajidkaanu ku darayno, in sidii tii hore looga qayb qaatay in looga qayb qaato.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxda iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay labaduba u mahad celiyeen dadka gacanta ka geystay dhismaha masjidka Nasrudiin, iyagoo sidaasi oo kalena ugu baaqay in halkaasi laga sii wado sidee looga qayb qaadan lahaa dhammaystirka masjidkaasi.
Ee masaajidka halkaa gaadhsiiyey ee tabarucaadkaa bixiyey in Ilaahay khayr ugu bedelo, adduunyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay uga dhigo, adduunyadana ugu barakeeyo, qasnada Ilaahay idinku rido. Waxaanu u sii mahadnaqayaa oo kale inaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad iyo aad meeshaas qayb wanaagsan ka qaatay oo si wanaagsan noola shaqeyna waa u mahadnaqaynaa. Waxaananu ka warraynaa masaajidka halkanuu ka dhisan yahay meel badan, waa dad badan yahay. Ilaahay mahadii, dadkina Ilaahay baa soo hadeeyey. Saddexdaa dabaq hadduu aynu labadaa dabaqa hore iyo kaa dambaanu ku darno, intuba waa buuxsamayaan.
Buqcadu masaajidku dhacay ama deegaankan masaajidku ka dhismay waa xaafadda Daami. Xaafadda runtii dad goba baa degan, dad muruqmaala baa degan, laakiin gabood waxa u noqotay dad xunka kale magaalada. Marka laga yimaado dhismaha masaajidka iyo dhulka la iibiyey, waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah ka guddi ahaan dadkii gaboodka ka dhiganayey ee xaafadda la soo gelaya daraagiska ee waxa xun ku iibinayey, 38 qof baa la xidhay. 8 ka midana maxkamaddaa xukuntay, qaar min 4 sanno iyo qaar min 3 sannaa lagu xukumay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo xaafadda nagala shaqeeyey si looga nadiifin lahaa dadka xunkaa waxaa kula soo dhuumanaya, iyo waaxda garsoorka oo iyaduna kaalin fiicata ka qaadatay. Xaafaddiina waa nadiif, hawshiina si fiican bay masaajidku u socotaa. Hintaa hadhayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idiin saaro, ka soo qayb qaata.
Hadalkan guddiga gacanta ku haysta dhismaha masjidka Nasrudiin ayaa kusoo hagaagaya iyadoo masaajidkaasi uu haatan meel dhexe marayo, islamaraantaasina ay gacanta ku hayaan guddigaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV.